Arooskan buuq maba u baahnaynba, dar alluu buuqiisa ka watay. Maxaa yeelay aroos Xasan Farxiyo bointigaas waa ugu sacbiyey, sacab ay iga mudantay. Arooskan xataa dad ajnabi ah baa comment ka soo bixinayay oo wuxuu ka gudbay xindaabkii Soomaalida. Baytul qusuusiga laga wada hadlayaa, baytul qusuusi conference. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqsho wanaagsan, maalin, habeen, door, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa aroosyadii dhacay bishii lasoo dhaafay uguna saameynta badnaa social media. Haddii aan uga cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa hambalyo dhammaan familadan, like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Waayahay, horta barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada istaagi doona Rabadaan dhexdiisa. Intii isguursata waa iga raalli ahaanayaan oo aroosyadooda ay saameynta yeeshaan, laakiinse Rabadaanka markii laga baxo dadkii isguursado barnaamijkan oo aroosyadooda ay saameynta yeeshaan, barnaamijkan dib buu u bilaaban doonaa. Marka waa barnaamijkii ugu dambeeyey muddo inta Ramadaanka uu socdo. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye, barnaamijkan waa istaagnaan doonaa. Waayahay, arooska ugu horeeya marka intaan challengegaas horta intaan gelin, aroos xasaanad leh. Arooska mar hadduu xasaanad leeyahay waa la hormariyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa iyo xariif la yiri wasiiru ahaa miyaa mise agaasimo, adigu xariifka naftirkiisa waaweynka waay xariif ha arooskaasaa ka dhacay. Aroosyada qaar social media in buuq loo sameeyo ama buuq inay samaystaan waqtigay ku qaadataa, laakiin aroos waxaa jira buuq in loo sameeyo ama buuq inuu samaysto aan u baahnayn. Arooskan oo kale madaxaa ku casunayd, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, fanaanba fanaanku mataqaanaa ka taalinta wanaagsanaa. Aroos buuqiisa wata, qamshax qamshaxdiisa wata. Hadda waa laga yaabaa gabadha madaxweynaha hambalyadan gaarsiiya oo u sheergareeya saraakiis 700,000 oo qofaa kugu xiran. Gabadha madaxweynahana hal qof oo yaqaana ma kugu xirna, macquul maaha. Hambalyaan leeyahay, wasiirku waa kuusoo hambaliyey, haloo sheego, hala gaarsiiyo. Waa yahay, arooskii xasaanada lahaa marka intaas aan kaga gudubna. Isaga aroos waxa waaye buuqiisa watay, nidaamkiisa saxnaa, social media u kala xirnayd, intaas aan kaga gudubno. Intaan marka aroosyada kale u gelin, aroosyadu waa badan yihiin maantay. Koob shaah oo dheer soo shubo, challenge waaye. Alaabtan ma ujeedaan? Challengegan waa challenge free dhaga hadal oo iskaabulo ku socdo. Challengegan waa bilowday waana socdaa. Muxuu ka turjumayaa challengegan mataqaanaa? Daal iyo silac iyo rafaad iyo dhafar iyo adduunyaan ka soo baxay. Macnaha waa qof xabsi ku xirnaa 27 sano oo xabsi ka soo baxay. Markaasaa waxaa la jilayaa film ah ilaaha macnaha rafaadka iyo silicii iyo dhafarka iyo gaajada iyo wixii iga soo saaray, hurdaaba lala dhacaaba. No iskaabulo waa idin dareemayaa qalbi wax yar waa ka xumaa iskaabulo in la marxaladda a waqti xaadirkan ku sugan tahay, qofka marxaladaas ka baxo inuu dhaho daal dartiis waa seexday, macnaha waa dhagahadalkii ugu weynaa waaye. Laakiin hal midaa nasiib ku leedihiin, challengegan Rabadaanaa soo gelayo, Rabadaan guurar saas ma dhacayaan, after Rabadaanna waaba la iloobo. Laakiin challengegan oo Rabadaan uusan idinka soo dhexgeli lahayn, 6 bilood oo toos ah cagaha laidinka garaaci lahaa. Aniga naftirkayga hadda waa laga yaabaa bacda Rabadaan dadka inaa xasuusiya, haye challengega hurdada noo soo bilaaba, free dhaga hadal iskaabulo. Saaxiibkay Shuqubaaba oo u hambalyeenayaa, waa mid ka mid a aroosyadii bishii lasoo dhaafa dhacay oo saameynta lahaa, social mediana aad u gelgelay. Shuqubaaba, adiga barnaamijku ma jirtid, maadaama wasiirka waxa waaye uu hambalyo gooni ah kuu diraayo. Waa nin saaxiibkeeya, aadaan kuu salaamaya. Adiga iyo dumaashin waxaa idin leeyahay gurigiina guri khayr, gurigiina guriga guulow ka yeel. Marka Shuqubaaba waa nin saaxiibkeeya, asaga barnaamijkiisa waa hambalyo gooni ah. Aroosyada marka hadda u gudagalo, arooskii ugu saameynta badnaa, weliba ka gudbay xeendaabka Soomaalida ee xeendaabka ajnabiga u gudbay, ee arooskaas ay xataa dad fara badan oo ajnabiga ay commenti kasoo dhiibanayeen, wuxuu ahaa arooskan military aroos. Macnaha qaabka wiilka u soo galayo, salaanta u qaadanaya, taliyihiyaa guursanaya u malaynaya. Macnaha aniga markaan qiimeeyey, taliyihiyaa guursanaya. Macnaha qoftana talisay noqonaya, mar hadduu taliyihii guursaday talisay noqonaya. Taliye iyo talisaa markiis guursanayay, salaantaas marka lagu soo daray oo laga turjumayo ninka guursanaya nin miisaanka culus oo militariga dalka inuu yahay. Weliba aniga askarta dalka aad u support gareeyaa, xaalad adag inoogu shaqeeyaan, amniga ay ku shaqeeyaan, marka waa support gareeyaa. Arooskii militariga marka wuxuu ahaa number one aroosyadii ugu saameynta badnaa social media. Waayahay, laakiinse arooska aniga i qanciyey oo iga gadnaa, been ma fiicna moogta, arooskan u ahaa.
Waddadii aan necbaayo oon dhihi jiray, "Ilaahow, waddadan dhalinyarta ka badbaadi," waddada dheer ee lasoo luudaayo oo saas la dhahayo aba jawi kale la keenano. Aniga waxaan taaganahay dhalinyarta hadda isguursanayo, jidkan dheer fiiri, Ilaaha aan ku dhaariya, jidkaas intuu ishaysta fiiri, meesha kaamirmaanka uu taagan yahay iyo meesha wiilka iyo gabadha ay kasoo galayaan farqiga udhexeysa fiiri. Dadkana saas u taagan yihiin, kaamirada saas ku haya, qofku waa khalkhalaa. Weliba aniga waxaa iga gadnaa malxiiska iyo malxiisada qaabkay kusoo galeen another level ah. Aniga arooskii aroosada waxaan ka doorbiday qaabka malxiiska iyo malxiisada. Xagga musiga iyo xagga daansiga laisla helayo, malxiiska iyo malxiisada ay gadnaa lahays. Arooska iyo aroosada naftirkooda dab yar ma shideen. Marka kan wuxuu ahaa one of favorite, macnaha waxyaalihii aniga aadka aroosadii arooska aadka ii qanciyey intaan qiimeynta sameynayay kanuu ahaa. Comfortable conversation, the happiness conversation, the all including information of the deleted in Discablo conferi. Idinku dheeraad miya Iskabulo? Raalli ahaada. Wadahadalkan waxaa la dhahaa baytul khusuusiya laga wada hadlaa. Ma xasuusataa habeenkii aniga adigoo iskaadkaadeeno ay maamada intee nagu soo baxday aan kala cad kala ordaynay? Ma xasuusataa maraxii mar rabay inuu iga kaa dulqaado oo ku adkaysay la janaataa waa ku wataa? Ma xasuusataa xariifadii mar inay iga adiga? Waxaa la dhahaa ku kamayra wixii ku soo maray. Conversationkan waa baytul khusuusi. Iskaabul si kale u fikiraysaan, laba dhabalka maya ka dhaaf, habeen dambe ka dhig maye aad ka fikiraysaan, maya waxaas lagama hadla. Iskaabul idinka niyo laba qof wada fadhiya haddaa aragta horta maxaa waxaas uga fikirtaan horta? Farxiyo pointigan waa ugu sacbiyey, been ma fiicna, waa tiga idin. Weliba waxaa lagu leeyahay wiilkan iyo gabadhan intuusan wiilkan dhaawaca soo gaarin ay isjeclaayeen, dhaawacaana soo gaaray kama aysan tegin aa lagu leeyahay. Jacaylkana meel cidlaa maysan dhigin, arooskii qarnigii dhigteen. Farxiyo pointigan waa idin wataa, qalbiyaa leedihiin. Macnaha waa xagga Faarax hadduu isbeddel dhaco waxaa laga yaabaa inuu fariiro bidix ka bixi lahaa, laakiin idinka fariiro bidix kamaydan bixin. Waa inuu wataa pointiga, waa idinkugu sacbiyey. Waa Farxiyo Faarax waa ka qalbi wanaagsan tahay, laa shaka.
Anigu aroosada maihi, waxaan ahay aroosada walaasheed.
Anigu aroosada miihi, waxaan ahay aroosada saaxiibadeed.
Anigu aroosada miihi, aroosada saaxiibadeed baan ahay.
Anigu aroosada miihi, laakiin waxaan aroosada saaxiibadeed.
Ana caruusa.
Bravo, challenge fiican, qaab qurux badan, performance qurux badan. Laakiinse anaa caruusa meesha ka dhahaysid, caruusadii waa aniga oo kale. Af Soomaaliga maa noogu wadid, maadaamay gabdhuhu gabdhihii hore af Soomaali ay kusoo sheekeeyeen, af Soomaaligaas inaa noogu wadaheed. Laakiinse performance qurux badan oo gabar caruusada lagu soo bandhigo waa ahayd. Sharaf ikraam. Aniga caruuska ma ihi, caruusada ah, caruusadii waay ha idhihina, waa idin baryaa, caruusadii waay ha idhihina. Dad qof caruusadii miyaha macquul maaha ee caruusadda adiga sooma ogi. Haddaa caawa aroos tahay, dhafar badanaa kuu yaalo walaashay, dhafar badanaa kuu yaalo. Saan haddaa laba jeer u wareegtina caawa masoo horaa ka dhace, ma anfacayso halkaas. Waa waayahay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Intaasaan ku joojinayaa. Dhammaan familadan usoo hambaliyey, familadan aroosadooda saameynta lahaa oo aan soo qaatay, waxaan leeyahay gurigiina guri khayr, gurigiina guriga guulow ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Arooskii militariga, arooskii xasaanadda, arooskii aroosyada, kii performancega, kii anaa caruus, waxaasoo dhan waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamaa leedihiin. Guuleysta, wiil gurigiina guri khayr, gurigiina guriga guulow ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inaad kusoo gaartaan aan rajeynaya. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Décalé. Sebele tima tingala minga nguba décalé. Tingala mina tingala minga nguba rapid. Kele mukali na mizanchok, azanti tali na fokayak, azamuchali na mamanjek, eze tutali na fopanga.